Soo dhawaada daawadayaal. Maanta mawduuceenu wuxuu noqonayaa dhibaatooyin haysta tolay ma bedela karnaa fursado nolosha ah? Dhibaatooyin haysta ma ka dhigan karanaa jaranjaro aynu guusha ku gaadhno? Ma ka dhigan karaynaa? Si kale haddaan dhigo, problem ina haysta ma bedelan karnaa opportunity? Intaanan jawaabta su-aashaasi u gelin, bal ila eeg qisadan cajiibka ah. Nin ayaa dameerkiisiibaa wuxuu kaga dhacay god buu kaga dhacay. Ninkii waxa uu ku dadaalay inuu dameerkan kasoo saaro godka. Xogaa markuu waday inuu kasoo saaro, wuxuu aaminay inuu kasoo saari karin dameerkan godka, taasuu aaminay. Kadib waxa dhacday inuu go'aansado inuu dameerkan ku aaso godka, maadaama uu kasoo saari kari waayey. Laga yaabaa inuu dhibsaday codkiisa ama qayladiisa. Waxa uu bilaabay inuu dameerkii dusha kaga shubay. Arrinta cajiibka laakiin waxay tahay, dameerkii isaga markastoo cid lagu shubo wuxuu ka dhiganayay fursaduu ku badbaado oo noloshiisa dib ugu soo noqdo. Ciid kasta oo lagu shubo kor ayuu kusoo kacayay oo lugaha ayuu kala baxayay, ciidduna wuu hoos maraysay, godkuna wuu buuxsamayey. Markastoo godku buuxsamaya, isagu kor ayuu qaadmayaa. Waa fursad cajiiba. Ninkiina wuxuu is dhahaa dameerka godka ku aas. Mar kasta oo uu ciid ku shubo, isna kor buu soo kacaa. Mar kasta oo uu dhibaateeyo oo uu dhaho aas, isaguna waa mar kasta uu badbaadayo. Xoogaa hadduu is dhahaa aas, waxaa dhacday dameerkii inuu godkii ka soo baxay, dabeetana si nabada ku daaqay. Jawaabta su-aashii haddaynu u gallo, haa, dhibaatooyin haysta ma bedelan karaynaa fursado nolosha ah? Laakiin waa haddaynu aamino. Haddaynu laakiin aamino sida ninkaasi inaynaan kasoo saari karaynin, dee waynu isku aasanaa, innaga nolosha isku aasanaa. Laakiin haddaynu aamino inaynu dhibaatooyin fursado u bedelan karayno, waynu bedelan karaynaa. Wax kastana waa believing ama waa aaminaada wey. Markaas perceptionka aynu bedelo ee aynu nidhaahno war dhibaatooyinkan fursad bay kugu noqonayaan, markaasaad guuleysan karaysaa oo dhibaatooyinka fursad ku noqon karaan. Laakiin haddaad aaminto inaanay ku noqon kareen, haddii maanta inay dhibaatadani tahay dhibaatadii kugu dambeysay ee aanad kasoo waaqsan karaynin, inay keligaa dhibaatooyin adduunka ku haystaan, dhibaatooyin noocaas haddaad isku furto, way adag tahay inaad guul gaadho. Haddaba daawade, hadda oo aad clipkan daawanayso, bedel habdhaqankaagii hore. Maanta aamin dhibaato kasta oo nolosha kugu dhacdo inay kuu tahay fursad, kuu tahay, inay kuu tahay training lagu tababarayo nolosha lagu tababarayo kuu tahay. Waxaa inoo ballanaa insha Allah inay dhibaatooyinka aynu markay nagu dhacaan u aragno guul, u aragno fursad, laakiin ayna u arag khasaare. Wasalaamantiin.